Allah tabaaraka wa tacaala saddex arrimood inuu xukumay, xukunkoodana dhammeeyey. Saddex arrimood ruuxii ku sifaysan isaga ayaa dhibkoodu ku soo noqonayaa, midhaha ka dhashana isagaa goosan doona adduunyada dhexdeeda intaan aakhare la gaadhin. Saddexda arrimood baa Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimku ku sheegay. Wuxuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Wardadow, gardarradiinnu idinka korkiinnay ahaatay. Gardarradaada iyo xadgudubkaaga iyo dulmigaaga aada khalqiga ku samaynayso, dhiiggooda, naftooda, xoolahooda, cirdigooda iyo sharafkooda, xadgudubka aada samaynayso adigaa isku samaynaya, adi korkaagay ahaatay, aday kugu soo noqonaysaa, adaa midhaheeda goosan doona. Allah tabaaraka wa tacaala macnahaasuu inoo sheegay: innamaa bagyukum calaa anfusikum. Ma daahdo cuquubadeeduna, aakhare keliya looma dibdhigo, laakiin adduunkana waa lagaa goyn, si lagaaga gooyaba aakharana kaydkeedu waa kuu yaallaa, ku talagal. Adigu isu tur, naftaada u tur intaadan cid kale u turin. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay: laba dembi wax ka mudan ma jiro in cuquubadooda loo soo dedejiyo ruuxa samaynaya iyadoo kaydka aakharana u dambeeyo. Labadaa dembi waxa weeye waa baqyiga iyo qatiicatu raxim, waa gardarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo qaraabogoysnimada. Kuu daahi maayaane nafsigoodu waa soo degdegayaa. Haddaad maalmo ismahadiso oo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo awlad iyo dowladdaada iyo awooddaada iyo caafimaadka aada ismahadisood wax ismooday, ummaddana ku tumato, waxaad ogaataa Rabbi tabaaraka wa tacaala ma mooga waxaad samaynayso. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Laguma mooga. Tamashlee, ciyaar, ku tumo, kibir, ku xadgudub, laakiin waxaad ogaataa midhaheeda adaa goosan doona. Albagyu wa qatiicatu araxim. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ballan qaaday, ballankiisana kama baxo. Wuxuu isa saaray, isku waajibiyey Allah tabaaraka wa tacaala ruuxa la dulminaye, lagu xadgudbaye, laga xoog roon yahay inuu u hiiliyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay markuu addoonku rabbigii u dhawaaqdo, xadgudub iyo gardarro ku socotana uu rabbigii ugu dhawaaqdo, ka dulminaya ka xoog badanna uu habaaro, Allah tabaaraka wa tacaala habaarkaasi marnaba soo celin maayo. Allahna xijaab ugama sokeeyo habaarkaasi, markaaba Rabbi waa gaadhayaa tabaaraka wa tacaala, Rabbina markaaba waa ka soo jawaabayaa. La ansurannaka walow bacda xiin, walla inaan kuu hiilin xataa wakhti kadibna ha ahaatee. Allah tabaaraka wa tacala saasuu le, xataa ka la dulminaya gaal ha ahaado, lianna Allah tabaaraka wa tacaala dulmiga cidna raalli ugama aha. Xataa haddii gaal la dulmiyo oo uu rabbigii gacmaha u hoorsado, ka dulminayana uu muslim yahay, Ilaahay waa uga hiilinaya tabaaraka wa tacaala. La ansurannaka walow bacda xiin. Caafimaadkaaga iyo awooddaada iyo dowladdaada iyo xooggaaga mahadi, adaa midhaheeda goosan doona intaan aakhare la gaadhin. Gaar ahaan hadday tahay qaraabo goysnimo, gaar ahaan hadday tahay gardarro, gaar ahaan hadday tahay xadgudub iska cad.
Waxaad ku tala gashaa taariikhda dib u akhriya. Imisuu dulmigu dowlado dumiyey, imisuu madax kibirtay dhulka la simay oo dhulka fadhiisiiyey, kursi sare ku fadhiday, imisuu ciidamo iyo hub badan burburiyey, imisuu taariikhda ka takhallusay. Axdaadta taariikhda akhriya. War dulmiga daaya, war gardarrada joojiya, war aday kugu soo noqon, war dowladdaaday ku soo noqon, war dalkaagay ku soo noqon, war caafimaadkaagay ku soo noqon, war bulshadaaday ku soo noqon. War walle inaadan badbaadaynin aakhariya adduun toone. Kibirka iyo xadgudubka joojiya, joojiya. Rabbi tabaaraka wa tacaala ma mooga, awoodna kuuma waayin. Dhulka inuu kula gooyana Rabbi waa awoodaa, saacaddaa inuu wadnahaaga joojiyana waa awoodaa, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala meel buu kula sugayaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, ina Allaha layumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Waa lagu yara kaadin, laakiin ku talagal, waqti bay leedahay, aday kugu soo noqon. Qodobka labaadii, nabigeennu sala allah aayadda Qur-aanka Rabbi wuxuu ku yidhi: walaa yaxiiqu almakru asayi'u ila biahlih. Dhagarta iyo khayaanada iyo laqdabadu ruuxa samaynaya unbay ku soo noqonoo isagay haleeli buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. God khayaana ha qodin, haddaad qodona ha dheeraynin, inaad ku dhacday u badan tahay. Adiga waxa weeye qorshee, deji, maleeg, samee, ismoodsii, laakiin waxaad ogaataa marba haddaad makri iyo khayaano aad maleegayso, aday kugu soo noqon doontaa. Rabbi baa yidhi tabaaraka wa tacaala, Rabbi been ma sheego, nebigiisuna salawaatu Rabbi wasalaamu calayh been ma sheego. Xaqaa'iq Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo sheegayo way: walaa yaxiiqu almakru asayi'u ila biahlih. Dhagarta iyo khayaanada Ilaahay ma jecla. Allah tabaaraka wa tacaala qishka ma jecla, dadka in wax loo qariyo ma jecla, in xumaan loo maleego ma jecla. Qorshayaal khaldan Rabbi tabaaraka wa tacaala in addoommadiisa lagu dibindaabiyo Rabbi tabaaraka wa tacaala ma rabo. Rabbi wuxuu doonayaa tabaaraka wa tacaala addoommada xuquuqdooda iska ilaaliya, xaqoodana dhowr. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Haddaad yeeli weydo, aday kugu soo noqon, wayna soo degdegiyo daahi mayso. Imisaa intay qorshayaal dejiyeen ay shucuub iyo ummado iyo dad ay dibindaabiyo iyo xumaan ugu maleegayaan, Allah tabaaraka wa tacaala khaatumadoodii iyo gebagabadoodii ka dhigay oo ku dhammaaday. Sidaas daraaddeed, walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlihi. Makriga iyo khadiicada iyo khiyaanadu, nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, waa naar, dadkeeduna naar bay gelayaan. Rabbina tabaaraka wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Dadka waxba ha u maleegin, si cad ula dhaqan, si cad ula dhaqan, xataa cadowgaaga si cad oo saraaxa ula dhaqan. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlihi. Qodobka saddexaad ee Rabbi tabaaraka wa tacaala arrinkiisa dhammeeyey, Qur-aankana inoogu sheegay, waxa weeye: waman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsihi. Ruuxii ballanta ka baxa oo cahdiga jebiya oo ballamaha fududaysta, Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, isaga unbaa ballanta isaga baxay oo korkiisu uga baxay, asagay ku soo noqon. Diin xumadaasi isagay ku soo laaban. Diinteennu waa diin cahdi, waa diin caqdi, waa diin ballam, waa diin wax laysku ogyahay ilaalisaa, waa diinaan oggolayn in lagu khayaamo aadamaha, ballamaha lagu khayaamo. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala mabaadi'da waaweyn iyo akhlaaqda qiyamka diintan wuxuu ka mid dhigay alwafaa bilcuquud. Caqdiga ilaaliya, cahdiga ilaaliya, ballanta ha ka bixin, ama cid gaal la gal ama muslim la gal. Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Ilaah ballanta.